Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay khubaradu ka tiri diidadda iyo go'aanka boqolaal askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee si cad u sheegay inaysan ka qayb qaadan doonin dagaalka Gaza? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay tahay sababta aragtidiisa uu u bedelay qoraaga ahna khabiirka Faransiiska oo markii hore diidana inuu ku tilmaamo waxa ka socda Gaza xasuuq? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa waxa khubaradu ay ka tiri arrintan culus ee amardiidada ah ee ku saabsan ciidamada Israa'iil, bal waxaad inoogu bilowdaa sababta qoraaga Faransiiska ah oo horey u diidanaa inuu ku tilmaamo waxa ka socda Gaza inay yihiin xasuuq, maxaa hadda keenay inuu maskaxdiisa bedelo?
Guillaume Duval oo ah tafatiraha guud ee warsidaha bilaha ah ee la yidhahda Economic Alternatives ayaa waxa uu sheegayaa in mowqifkiisii la xiriirta Israa'iil waxa ay ka sameynayso marinka Gaza in ay wax badan iska bedeleen. Maqaal uu ku qoray warsidaha Faransiiska ee L'Obs la yidhahdo, waxa uu yidhi marka la fiiriyo wixii xaqiiqada ah ee qaar badan oo saraakiisha Israa'iila ay ku soo celceliyeen oo ay sheegeen, ayaa waxay caddaynaysaa in ku talagalka uu ahaa xasuuq in la geysto. Waxaana uu sii waday inuu u tixgelinayo marka la fiiriyo halkudhegyada ah dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadamnimada in ay ku filan yihiin falalka ay Israa'iil geysanayeen. Wuxuuna aaminsan yahay inay muhiim tahay in aanan si khalada loo isticmaalin ereyga xasuuq. Xukuumadda Israa'iil ayaa si gaara xadgudub ugu sameynaysay heshiiskii la saxiixay ee xabad joojinta ahaa ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ee hore Joe Biden. Dagaalkiina Israa'iil iyo duqeyntii ayay dib ugu noqotay, iyadoo khatar gelinaysa nolosha dadkii maxaabiistaha ee gacanta ururka Xamaas ku harsanaa, iyo waxa ay geysanaysaa oo kale mar kale in kumayaal qof oo Falastiiniyiin oo rayid ah iyo ay ku jiraan caruur iyo dumar inay waxyeello u geysato.
Waa gartay. Marka ninkan qoraaga Faransiiska ah Guillaume Duval muxuu ka yiri si gaar ah go'doominta lagu hayo Gaza ee ku hayso Israa'iil?
Duval ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday Israa'iil in aynan ku joogsan xadgudubyada ay samaynayso oo keliya, waxa ay rabtaa inay go'doomin buuxda ku samayso marinka Gaza, taasoo socotay hadda muddo ka badan hal bil. Waxayna rabtaa inay ka hor istaagto marinka Gaza cunooyinka daruuriga ah, shidaalka, biyaha, korontada, daawada in la geeyo marinka Gaza. Taasna macnaheedu waxa weeye inay dadka macluul ay haleesho. Taasna waxaa muuqata in ay hadda ku fidayso marinka Gaza, maxaa yeelay baa leeyahay ma jirto biyo ku filan oo la cabbi karo iyo adeeg caafimaad oo dadkaas ay heli karaan. Waxaa kale uu dadka xusuusiyey qodobka labaad ee xeerarka caalamiga ah ee ka hortagga iyo ciqaabista dembiyada ay ka midka yihiin xasuuqa ayaa waxaa lagu qeexay inay yihiin dembiyo cidda geysanaysa ay raacayso ama ay gelayso ku talagal inay rabto inay burburiso ama qayb ahaan burburiso qaran ama qowmiyad ama cirqi ama koox diimeed. Waxaana muuqata Israa'iil inay intaasoo dhan ku caddahay.
Waa fahmay. Marka muxuu ku fasiray xasuuq isagoo ku saleynaya qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga ah?
Xarafka isagoo soo xiganaya qawaaniinta caalamiga ee qodobada ku xusan, xarafka a ama qodobka koowaad wuxuu ku sheegay dilka xubno ka mida koox wadareed inay tahay dembi. Waxaa kale uu sheegay in aa waxyeelo u geysatid mid jir, mid maskaxeed iyo mid sharafeed dad ama koox, ayadana waxaa lagu sheegay inay tahay dembi. In si olokac ah aad xaaladda nolosha koox aad dhibaato weyn u geysato, taasoo horseeda in ay burbur ku yimaadaan ama macluul ku timaado, ayadana wuxuu ku sheegay dembi ku xusan qawaaniinta caalamiga ah. In aad qaado tillaabooyin horseedi kara in dadkaasi ay tarmaan ama ubad dhalaan ama ubadka aa ka layso iyo dumarka uurka leh, ayadana waxaa lagu sheegi karaa inay dembi tahay. Inaad qasab dadka caruurtooda looga qaato, koox uga qaato oo meel kale la geeyo, ayadana waxaa lagu sheegi karaa dembi. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay ku xusan yihiin qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana muuqata marka la fiiriyo hal sano iyo bar waxa Israa'iil waday, waxaanan marnaba laga baaqsan karaynin warbixinta ah waxa marinka Gaza ka dhacaya inay yihiin dembiyo dagaal. Wuxuuna sheegayaa in xukuumadda Israa'iil ay u diideyso suxufiyiinta in ay deegaankaasi tagaan oo ka soo warramaan. Wararka ugu dambeeyana, nasiib darro, waxaa muuqata inaanay shaki ku jirin in meesha waxa ka dhacay marka la fiiriyo xaqiiqada dhabta ah iyo ku talagalka inay xasuuq yihiin tallaabooyinka Israa'iil iyo xukuumaddeeda qaadayso. Xasuuqana sida ku xusan saddexda qodob ee qawaaniinta caalamiga ah oo kor uu ku xusay ninkan suxufiga ah, way ku caddahay inay yihiin xasuuq iyo dembiyo dagaal oo ka dhana bini'aadanimada.
Waa gartay. Marka muxuu qoraagu ka sheegay doorka Maraykanka iyo Midowga Yurub ee arrimahan marka ay timaado ficilada Israa'iil, maadaama ay taageeraan Israa'iil ayaga laftigooda?
Marka la fiirinayo xadgudubyada waaweyn ee xukuumadda Israa'iil siyaasadeeda ah oo ay ka geysanayso dhibaatada marinka Gaza, iyo in maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku taageerayo, iyo in ay wadamada Yurub, gaar ahaan ururka Midowga Yurub, ay waxba ka qabanaynin, waxaasoo dhan waxa ay noqonayaan dembi dagaal. Cid ka baaqsan kartana ma jirto. Waxayna kasoo horjeedaa wacyiga sida Kaja Kallas oo ah ninka hadda u ah wakiilka arrimaha dibadda iyo arrimaha siyaasadda iyo ammaankeeda. Waxa uu leeyahay waa in la xoojiyaa xiriirka ay ururka Midowga Yurub la leedahay Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxaana muuqataba halka gabadhii ninkii hore madaxda oga ahaan jiray oo xafiiska haysan jiray, gabadhan hadda xafiiska haysata gabar weeye Kali, ninka hadda xafiiska haysan jiray Joseph Borrell la oran jiray, mowqif ka duwan taas ayuu qaatay, wuxuuna u arkayey Netanyahu waxa uu sameynaya inay xadgudub tahay. Duval ayaa sidoo kale qodobooyinka u qora wakiilada ururka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga iyo ku-xigeenka Joseph Borrell, waxaana muuqata inuu si weyn u cambaareynayo wadamada ururka Midowga Yurub, wuxuuna ku sheegayaa ka gaabsigooda, gaar ahaan hogaamiyaasha Yurub, waxaa ka dhacaya marinka Gaza iyo xukuumadda Netanyahu waxa ay geysanayso. Ma aha wax lagu tilmaami karo oo keliya in aynan waxba ka qabanayn, waxa ay qeyb ka yihiin dembiyo dagaal oo ka dhana bini'aadanimada. Waana ereyo aad u culus weeye uu isticmaalayo ninkan tafatiraha ah.
Waayahay, aad maa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan marna u gudbaynaa oon idinku waxayna sheeko yaab leh, balse aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegeynaa Israa'iil waxaa ka taagan xaalad adag. Hal mar ayaa shaqada laga eriyey 1000 saraakiil iyo ciidan oo ay ka mid yihiin boqolaal duuliyaasha diyaaradaha dagaalka, kadib markii ay diideen dagaalka Gaza. Maxamed, arrimahan inooga waran.
Go'aanka shaqada looga eriyo ciidamadii cirka ee kaydka ahaa Israa'iil kadib markii ay diideen in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Marinka Gaza ayaa arrintaasi waxay noqotay midi laba af leh. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ay sii fogeyso khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo ciidanka, sida uu xusayo nin khabiira oo arrimaha militariga ku takhasusay oo Maxamed Assamadi la yiraahdo. Taliyaha cusub ama hogaamiyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu ansixiyey go'aan shaqada looga eriyo tiro askar iyo saraakiil isugu jira kadib markii ay saxiixeen liis ay ku dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalka Marinka Gaza ka socda. Wuxuuna xaqiijinayaa in dadkaasi ay diideen in shaqada laga eriyo madaxii ciidamada sirta gudaha Shin Bet Ronen Bar iyo gabadhii ahayd xeeralyaha guud. Liiskan qoraalka ay saxiixeen ayaa waxaa saxiixay shaqaale ka tirsan mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada militariga oo 1000 gaaraya, oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo taliyayaal ah oo shaqada ka fadhiistay. Waxayna tan muujinaysaa in dagaalka uunan awood u lahayn in hadafka ay Israa'iil sheegaysa oo ah inay Xamaas burburiso, marinka Ghazana ay qabsato, inuuna suuragal ahayn sida ay la tahay saraakiishaasi. Waxaa iyadana wax lala yaabo ah sida uu qorayo ninkan khabiirka ah Samadi, dadka saxiixa sameeyey in ay taageerayaan taliyayaal hore oo madax u ahaan jiray ciidamada qalabka sida Israa'iil, kuwaasoo ayaga laftirkooda qayb ka ah saxiixa hadafkii dagaalkana in la gaari waaye, loona isticmaalayo siyaasadda dagaalka mid hadafyo kooban oo xukuumadda uu Netanyahu madaxda ka yahay iyo wasiirada xagjirka ay rabaan inay gaaraan, iyadoo khilaaf keenaysa xagga siyaasadda ah oo mujtamaca Israa'iil iyo siyaasiyiinteeda isku khilaafayaan.
Waa gartay. Marka muxuu khabiirku ku sifeeyey arrintan?
Inkastoo khabiirkan militariga uu sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo dadkan diidaya dagaalka inay ka qayb qaataan inta aynan dagaal weyn Israa'iil gelin, xalka in dhaqsiyo lagu gaaro, wuxuu aaminsan yahay in shaqada laga eriyo dadkan diiday in ay dagaalka qayb ka noqdaan waxa ay sii dhiiri gelinaysaa in kala qaybsanaanta ay sii korodho. Waxaan laga yaabaa inay sii fogeyso qalalaasaha ka jira ciidanka dhexdiisa, xoojisana khilaafka Israa'iil gudaheeda ka jira. In ciidanka cirka ay siyaasadda galaan oo ay ka hadlaan arrimaha militariga ayaa waxa ay noqonaysaa mid saameyn weyn ku leh howlgallada militariga ee waqtiyada soo socda, sababtoo ah Israa'iil dagaalkeeda ka dhanka ah marinka Gaza waxa uu badan yahay duqeyn ay ciidanka cirka geersanayaan, maadaama ciidanka lugta la jebiyey. Nimanka burburka ba'an geysta waa ciidanka cirka, sida uu Saami xusayo. Wuxuuna tilmaamayaa arrintaasi duuliyayaasha inay u taagan tahay in dagaalka waxa wax duqeeya ee xoogga leh ee marinka Gaza inay ayaga yihiin. Banduulaha Israa'iil ayaa waxa uu asna aad ugu adkaysanayaa in ciidamada saxiixay liiskan in ay khatar yihiin. Waxa uuna sheegayaa askarta cusub ee la qoray waa inay xeryahooda joogaan, waxna ma saxiixi karaan, dagaalkana ma diidi karaan, waa inay shaqooyinkooda ku noqdaan. Laakiin saraakiisha kulligood waxa uu ka eriyey shaqada.
Waa gartay. Marka ma la xusay saraakiisha hogaaminaysa kacdoonkan ka dhanka ah dagaalka ee ka jira ciidamada Israa'iil?
970 ciidamo saraakiil ah oo hadda ciidanka ku jira ayaa shaqada laga eriyey, iyo qaar hore uga tirsanaan jiray kaydka ciidanka cirka, markii warqadan liiskan ay ku qoreen ay ku diidayaan sida dagaalku u socdo. Waxaana muuqata in arrintani ay khatar ku tahay, sida ay ku sheegeen waraaqdooda, in maxaabiista Gaza laga soo celiyo. Waxaa sidoo kale ay noqonaysaa mid qiimo weyn ugu fadhiisata, xataa haddii dagaalkan uu hal sano iyo bar ka badan socday, in la gaari waayey hadafkii la sheegay, sida idaacadda rasmiga Israa'iil lagu sheegay warqadanna laga akhriyey. Waxaa dhashay dabayl aad u xoog badan oo saraakiisha sarsare ciidanka cirka ayaga laftirkooda gilgishay, waxaana saxiixay madaxdii hore, abaanduliyaashii hore uu ka mid yahay Dan Halutz, Iyo madaxii hore ee ciidamada cirka, Major General Nimrod Shafa, iyo madaxii hore ee ciidanka hay-adda hagista hawada sare, Colonel Neri Yarkoni. Waxaa sidoo kale warqadda wax ka saxeexay madaxii hore ee shaqaalaha, gaar ahaan militariga iyo ciidamada qalabka sida, Major General Gil Regev. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka waxa saxeexay taliyo sare oo generaal ah oo ciidanka cirka ka tirsanaan jira, Raquel Shafer lo. Generaal kale ayaa isna ka mid ah oo ka tirsan ciidamada cirka ka tirsanaa oo la yirahda Amir Haskel. Waxaa kaloo ka tirsan generaal kale oo la yirahda Asaf Agumen. Waxaadna moodaa in taliyayaashan oo dhan ay isku raacsan yihiin in dagaalkan Gaza ka socda una ahayn mid danaha Israa'iil loogu adeegayo, mid siyaasiyiin gaara danahooda inay ku gaaraan u socda weeye. Bulshadayna kala qaybinaysaa, khatar weyn ayayna ku tahay jiritaanka ciidanka. Waxaana muuqata halkii laga xalin lahaa tallaabadan lagu tallaabsaday in saraakiishan la eriyo inay dagaalka laftirkeeda saameyn ku yeelan doonto.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay arrintan ugu dhigan tahay qorshaha dagaal ee Netanyahu uu ku doonayo inuu ka bilaabo Gaza?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Daawadayaasha HBN, muddo dheer ayaanu sharaxaynay in dagaalkii Israa'iil ay marinka Gaza ku qaaday wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda 2023kii ay ku guuleysan weyday, laisku dayey in siyaasad wax loogu raadiyo, handadaad wax loogu raadiyo, cunaqabatayn, silcin, dil dad rayid ah, burburin goobaha rayidka ah, isbitaalada, kiniisadaha, masaajidada iyo kaabayaasha shacabku ay leeyihiin. Waxaas dhan wax waa lagu waayey. Xataa hadda heerka ay marayso waxa weeye ciidamadii cirka oo ahayd meesha keliya oo ay Israa'iil dagaalkan burburka weyn ka geysta marinka Gaza ay dembiyada waaweyn ku gashay ayaa hadda waxaa muuqata inay ayaga laftirkooda kala daadanayaan. Wayna adag tahay in ciidanka cirka haddii saraakiil intaas leeg ay ka baxaan, kuwo kalena ay ku daydaan. Waxaa la sheegayaa hadda inay xataa dalal Carbeed, wararka qaar siday sheegayaan, in ay dagaalka cirka hadda qeyb ka yihiin oo ka barbar dagaalamayaan oo diyaaradaha Israa'iil ay wadaan oo ay duqeynayaan marinka Gaza. Waxaana muuqata Israa'iil ha joogto inay guul soo heysee, haddeertaan iyada daalac loo raacanaya, oo waxaad moodaa dagaalkii uu rabay ra-iisul wasaaraha inuu qaado ayadoo aan la gaarinba in ciidankii uu kala daadanayo oo ayna niyad u haynin inay Xamaas mar dambe ugu tagaan goobaha difaacyada ay dhisteen iyo godadka dhulka hoostiisa.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.